Deeqdan isugu jirta timirta iyo bacaha loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan xaafadda Idhiinbay ee magaalada Burco, gaar ahaan kaamamka Nabad iyo Nasiye, ayaa waxaa ku deeqay Basre Cali Xasan, odaygeeda Maxamed Duulane iyo sidoo kale qoyskeeda. Waxaanay ummadda muslimiinta ka codsadeen in loogu soo duceeyo, islamarkaana Ilaahay looga baryo inuu caafimaad sariica siiyo qoyskaasi. Waxaana deeqdan ay isugu jirtay baca iyo timir, kuwaasoo ay si weyn ugu baahnaayeen dadka masaakiinta ee ku guda jira bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidoo kale wakhti roobaadka. Maxamed Cumar Ayax oo ka wakiil ahaa Basre Cali Xasan iyo sidoo kale Maxamed Duulan iyo qoyskaasi ayaa bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay dadkaasi, waxaana uu sidoo kale ka waramay deeqahaasi qaabkay u qaybiyeen.
Kaamkii Nabad iyo Nasiib ee dadkii ka soo gaxay koonfur ay degeen ayaanu joognaa. Kaamkaasi waxaa weeye kaam aad iyo aad u cadilan oo markii hore biyahaynu siin jiray, markii roobkii daayana waxay waayeen wixii ay cunayeen iyo wixii ay saarayeen. Sharaaqyadii baa la waayey, guryaha la saarayey. Sidaa daraaddeed waxaanu garannay inaannu timir iyo baca uga dhigno wixii muxsiniinta kale aanu siinay, curyaamada iyo aanu siinay iyo indhoolaha iyo dadka jilcisan mooyaane, wixii kale ee aan magaalada ku siinay mooye, wixii kale waxaanu damcanay inaannu iyaga siino. Intaana waa la socoteen, iyaduna barnaamijkao dhan waa la socotaan. Sidaa daraaddeed waxaannu halkan ku qaybaynaa baco iyo timir. Dadka soo diray bacaha iyo timirta, qolada soo dirtay waxaa ka mid ah oo soo dirtay Basre Cali Xasan iyo odaygeeda Maxamed Duulane iyo carruurtay ayeeye tahay, oo Ilaahay caafimaada uga baryasaan. Way bukaan dadkaasi, idinkaa ka hadli doona. Dadkaasi waxay leeyihiin: "Dad yow islaamkii noo soo duceeya oo waxaa noogu soo ducaysaan islaamnimo."
Dadka masaakiinta ee iyaguna ka faa'iidaystay deeqdaasi isugu jirta timirta iyo bacaha ayaa iyaguna u duceeyey islamarkaana u mahadnaqay Basre Cali Xasan, Maxamed Duulane iyo qoyskooda.
Kheyr baan idiin rajaynaa dadkii soo dhiibay iyo dadkii noo keenayba, kheyr baan idiin rajaynaynaa. Waa bir Ramadaane, waan idiin soo ducaynay. Waa Basre Cali Xasan oo ma garta iyo odageeda, waa idin ducey. Maxamed Duulane, waa idin ducaynaynaa. Ramadaane u dambeysay, kheyrkii u dambeey weeye. Waan idin ducaynaynaa insha Allah. Ilaahay caafimaad kheyr qaba ha idiin siiyo. Meeshaad ma gartay aad ma gartay aad ka oomantiin, Ilaahay haniiga waraabiyo. Dad masaakiin oo halkaa degan baan nahay, ma gartay, baca ma haysano, ma gartay. Waan idin ducaynaynaa insha Allah.
Barakaatu. Gabadhaa xanuunsanaysa iyo nin Basre Cali Xasan iyo odaygeeda Maxamed Duulane, Ilaahay caafimaad sareecanaan ugu weydiinaynaa.
Raxmaan raxiim. Muslimiinta noo gargaarayso, dadkii xanuunsan Allah shaaficiyo, kii caafimaad qabana Allah u kordhiyo. Basra Cali Xasan waxaa odageedii Maxamed Axmed Duubane iyo caruurta ayeeyada waxaa ugu ducaynaynaa inaan shifaaco Ilaahay u siiyo, xanuunka ka qaado. Annagana maasha Allah baan leenahay, Ilaahay caafi.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Basra Cali Xasan ee odaygeeda Maxamed Duulane, hadiyadda aad soo dhiibtay waana soo gaartay. Dad masaakiin oo bannaankan joogaan nahay, ducadayna way kacdaa. Waa bishii Rabalaanoo ugu dambaysay. Walaalo, meesha aad ka soo bixisay wax khayr qaba Allaha kuu bedelo. Ilaahay caafimaad Allaha ku siiyo adiga iyo caruurtaada iyo odaygaada. Caafimaad khayr qabta ayaan kuu rajaynaynaa. Waa bishii u dambaysay Rabalaan. Bacaha waa u baahneen, timirta waa u baahneen. Meesha aad ka soo bixisay bedelkooda Allaha ku
Waxaan ka baryayaa in gabadha xanuunsanaysa ama iyo sariirta jiiftay in sariirta ka dulqaado oo caafimaad kheyr qaba Ilaahay siiyo. Waxay noo soo dhiibtay waan helnay maanta, waan helayna, iminkana waan helnay. Waan u ducaynaynaa inas Ilaahay culays ka qaado, inas Ilaahay shimir wanaagsan Ilaahay u diro.
Siina dadweynaha oo sharafta leh oo ku nool oo meel kasta, Basra Aadan Cali ayaa horta iyo odayeeda ayaan u duceeyeynaa. Maxamed Duulaani aa u duceeyeynaa bi'inallaahi kariim. Waxaan ugu duceeynaa caafimaada ugu duceeyeynaa, cimar dheer ayaa ugu duceeyeynaa. Masaakiintii oo baahnaayeen oo waxaysnaayeen oo roobkii kusoo waxaysmeen waa ka faraxiyeen. Allah ka faraxiyo. Ninkii xanuunsana Ilaah caafiyo.
Cali Xasan iyo odageeda Maxamed Diiriye iyo carruurta ayayday u tahay inuu Ilaah caafimaad khayr qaba uu siiyo. Maanta oo Ramadaan dabayaaqa uu taagan yahay, galab jamcana la taagan yahay, halkan ayaa ugu duceeyana.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.